الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد نعمة الإسلام ونعمة الإيمان. اللهم إنا نحمدك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Walaalayaal, waa kelimo kooban oo noogu talagalay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa iyo baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaas kelimo ayaan insha Allahu tacala diiradda saari doonaa. Waxaad ogsoontahay, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacala nicam, nimcooyin fara badan buu nagu galadaystay. Bal nicamkiisa Ilaahay iyo waxa uuna dhex tiimbiyey, waxaa dhici karayso in ibni aadam maanta hadduu wax yar kuu qabto inaad tidhahd, "Hebel, waad mahadsan tahay," aad baad ugu faraxdid. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka iyo mahadnaqa oo kugu leeyahay weligaa ma xasuusatay? Weligaa ma tiri, "Rabbi waa mahadsan tahay"? Weligaa Ilahay subxana wa tacala ma u celisay? Aan dhaqaaqno halkan, aan isla tagno cisbitaallada. Waxaa jooga mid kula mid ah, isku da aad tihiin, wada siman tihiin dhinac walba marka laga fiiriyo, waxbana aad dheerayn, laakiin beeb 5 sano cunto ka cunaya, mid kelihiisu ay ka maqan yihiin, la sifeeyo saxaradii iyo wixiisana beebab iyo ma aragtay tuubooyin ay ku daba xiran yihiin. Kaas iyo adiga Ilahay u siman tihiin. Muxuu Ilahay adig kaaga doorta kaas oo nimcadaas kuu siiyey? Inaad Ilahay subxana wa tacala ku garatid. Halkaan ka bax, mid baa indhool ah, waxbana arkaynin, oo darbiyada iyo meelaha ku dhacayo. Adigna Ilahay laba indhood buu ku siiyey. Weligaa ma tiri, "Ilaahay waa umaasan tahay"? Waxaa jirta qiso oday Soomaalida laga soo guuriyey oo laga soo guuriyey in isagoo ay kaadi haysta kaadida ku dhegtaa la yidhi. Odayga markay kaadida ku dhegtay, ambalaas baa la wacay. Markii ambalaas ay timid, wiil adeerkii adeer uu ahaa oo asaga garab fadhiyey ayaa markaas ambalaas la fuulay. Marka isbitaalka la dhigay odayga, markiiba waxaa loo dhaadhiciyey, maaragtay, tuubo yar baa loo diray meesha kaadi haysta. Kaadiga markiiba waxay kaga soo boodisay, maasha Allah, xawligeedii iyo sidii la rabay. Odaygii aad buu u farxay, farxaddii baa ka badatay. Adeer, odaygii wiilkii oo adeerku ah oo ka turjumay wuxuu ku yidhi, "Adeer, waxaad ku tiraahdaa midkaan maarata ninkaan i caawi, aad iyo aad iyo aad baa umaasan tahay." Wiil yaroo caqli badan buu ahaa, wuu is yara celiyey. Wuxuu yidhi, "Adeer, waan dhahayaa, bal arrin ka jawaab." Hee adeer, weligaa intaasaad noolayd, weligaa masquul baad geli jirtay, Ilaah waa maasta ma tiri? Uu yidhi, "Ilaahayow waa maasan tahay, Rabbi oo ma tiri?" Odaygu waa runtaa, meesha isqabtay. Dib waxay ku noqotay hadal cajiib ah. Walaalayaal, weligaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu ku siiyey, wallahi wallahi wax la koobi kara maaha. Ilahay waa asagi lahaa, "Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Nicamka Ilahay mid aad koobi kartaan maaha. Saa daraaddeed ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kelimada labaad aan rabee, walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala habeen walba wuxuu imaadaa samaa dunya. Ilahay wuxuu leeyahay barya. Bal xadiisu lqudsi Rabbi wuxuu ku leeyahay uu nabiga noo soo warinayo Ilaahay, "Ina rabbakum xayiyun," Rabbigii waa xishood badane. Wuxuu ka xishoodaa, yastaxyi, addoonkiisa uu ka xishoodaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, idaa rafaca yadayhi ila asamaa, hadduu samada gacmihiisa u taagto, Ilahay u hoorsado, inuu kusoo celiyo sifran, asagoo zira ah, gacmihii eber ah, inuu Ilahay kusoo celiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa. Bal waxaa laga yaabaa inaan ku dhiirano inaan hebel shaxaadno. Waxaa laga yaabaa inaan ku dhiirano midna la mid oo xitaa laga inuu kusoo caayo, hebel maanta u yimid isoo shaxaadayo, inaan gacmaha u horsano oo hoos tagno. Ilahayna subxaanahu wa tacaala bari oo wax weydiiso. Albaabada aan albaabka Ilaahayga aan albaabadiisa lagaa xiraynin. Ilahayna asaga lahaa, "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacan." Nabigaa lagu lahaa, haddii aniga addoommadii kaa weydiiyaan, ku dheh oo ka dhaadhici, waxaan ahay Rabbi hadday baryaan u dhow. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu. Ilaah waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka markii uu baahan yahay uu cararo, Rabbi ka faydo. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aad adiga aad kurbada ku jirtid ee walwal ku jirtid, waa uu kaa feedayaa. Markaad garatid, markaad barwaaqa sooranka iyo baashaalka iyo isu ka aadan tahay, Ilaahay yaana moogaan mahadnaqiisa, Ilaahay yaana moogaan ducadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmat.